Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa maanta jaaliyadda Norway ee Somaliland lagu qabtay tacsi loo tacsiyadeynayo geerida naxdinta leh ee ku timi, Allaha u naxariistay, labada haliyey qaran ee ka baxay ummadda Somaliland, ganacsade Xuseen Maxamed Cawaale Gacma Dheere iyo kii hore ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Cilmi Rooble Fure. Waxaana bulshada Somaliland iyo qoysaska ka baxeen Ilaahay uga baryayaan in Ilaahay labadaa marxuum jannadii Fardowse ka waraabiyo, qabrigana u waasiciyo. Waxaana soo qabanqaabiyey gudoomiyaha jaaliyadda Norway, Cali Maxamed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu inagoo tiirayaansan oo jaaliyadii Norway ah isugu nimi halkan inaynu tacsi iyo baroordiiq aynu u diro labadaa marxuum, marxuum Xuseen Gacmadheere iyo marxuum Cilmi Kabaal. Labadooduba ahaa laba tiiroo adadag nabadii hadday noqoto dibudhiskii Somaliland, hadday noqoto camalfalka iyo wanaagga. Cilmi amnigiibuu kasoo shaqeeyey dalka, waan joogay anigu, taliya blace buu soo noqday, amnigu kasoo shaqeeyey, amnigaa lagu nasanayo kasoo shaqeeyey. Xuseenna waa kaa imika umulihii iyo u gurmanayey iyo dumarkii iyo dadka xanuunsanaya u
Ilahay naxariistinaa ka waraabiyo. Suldaan Cilmi Rooble Fure wuxuu ahaa oo aan runtii aanu hawl qaran wada gallay oo ay ugu horreysay shirkii Boorame. Wuxuu ahaa nin anigu intii aan aqiinay shirkaa ugu horreysay raggii shirkaa miisaanka weyn ka qaatay buu ahaa ee lafdhabarta buu ahaa ayuu ahaa Suldaan Cilmi Rooble oo Cilmi Kabaal ku magac dheer. Wuxuu soo qabtay xilal badan oo ay ka mid tahay generaalka ciidanka qaranka ee booliiska.
Rag dad inagu cuslaa, odayaasheenii oo geeridooda inoo soo sheegay. Kolley kulligan waa dhimanaynaa, dariiqana waa la wada marayaa. Xuseen Maxamuud Cawaale oo ku magac dheeraa Gacma Dheere, ka mid ahaa odayaasha ummadda, dadka khayrka inta badan ka shaqeeya, ahaa nin maalqabeen oo dad badan wax tari jiray, iminkana uu socday inuu, sida la sheegay, dhakhtar meel ay kasoo dhisayeen waddanka uu ka qeyb qaadanayey, iyo Janan Cilmi Kabaal oo iminkana ah suldaan ahaa. Labadaba waxaan leenahay Ilahay u naxariisto, Ilahay naxariistina ha ka waraamiyo iyaga iyo intii dhimatay muslimiinaba. Innagana markaynu waqtigeeda gaadhnay Ilaahay nagu daro oo hanoo naxariisto. Kulliga waa tegaynaa.
Marka halkan waxaan tacsi uga dirayaa labadaa qoys, qoyska reer Cilmi oon jaar ahayn, oon aada isu naqaanay, oo aanu 12 sannadood jaar ahayn. Axmed ayaa ugu weynaa iyo intii ka yareydba iyo xaajiyaddii. Waxaan u dirayaa tacsi weyn.
Maanta laba ninoo aad inoogu cuslaa haddaynu nahay jaaliyadda Somaliland, qarankeenii laba ninoo culus baa ka baxay. Waxaynu leenahay Ilaahay janna fardowse ha geeyo, reerahoodiina samiriye iimaan saadiqa ha ka siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay awlaadooda ha uga dhigo, ha ugu bedelo awlaad saalixa, Ilaahay awlaadday ka tageena ha uga dhigo. Oryahoodiina waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu samiriye iimaan ka siiyo. Qarankana waxaynu uga tacsidaynaynaa meel kastoo ay dadka reer Somaliland joogaan samriye iimaan.
Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeynayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska, isla markaana ah suldaan Cilmi Rooble Fure, oon anigu si fiican u garanayo oon aqoon fiican u lahaa, ayaan halkan uga tacsiyeynayaa, carruurtaydana adeerkood ahaa. Waxaan leeyahay isagana innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay isagana jannadii Fardowsa ha geeyo, qabrigiisana ha u nuuro.
Xuseen Maxamuud Cawaale waxaan isugu nimi maalintii isugahay dambeysay geeridii Maxamed Axmed, Ilahay naxariis jannaha siiya isagana. Xuseen Maxamuud wuxuu ahaa Cawaale nin baac mushtari oo dhallinyaro ah. Ilaa wakhtigaana qiinay waxayd markii aan dalxiiska ka shaqayn jiray, nin aad u wanaagsan oo aad iyo aad u dhaqan wanaagsan oo aad u dadaal badan buu ahaa. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabantaa dee qoyska. Xuseen Ilaahay ka abaalmariyee, markii aanu dagaalkii ku jirnay jabhaddiina, geeliisii berigii Hargeysada iyo Burco la soo galay, geelii uu islaa dir ciidamada jabhadda kusoo wareejiyey oo taariikhda sida gaarka ah loogu xasuusto yahay. Ee Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana samiriyan ha naga siiyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.